Reerahooda way ku go'aan, laakiin adiga suldaankaaga Muuse kuma go'o, sababtoo ah Muuse hadal kama yeelayo wax kastaaba hadday dhacaan. Markaa bal aynu siino horta yaa qofkii nagu lahaa in ken in.
Libaax waa libaaxa siiyey.
Aye, ku soceedo. Waan ka xumay laakiin de
War horta lay maqlayaa inaa dhammaantiin.
Uu ka go'ayaa.
Ilaahay baa ka dhigay maanta.
Anigoo khadka roob baan hayaa caawo Hargeysa oo dhan oo khadkaa naga neekinaya walaalo, layma maqlaya imika?
Haa eedo, aad iyo aad baan kuu salaamayna, adigee khadkaaga niikinayaba soo dhawow.
Waaye inaad ire niyo horta midh baa jirta. War inaad Dhulbahante ciidan maxaabiista uu hayo, inaad laba mid labadaba uu kusoo dayn karaa. War xukuumadda Somaliland maanta nabadgelyo ayaa maxaabiist laysku wadaarsan karaa, go'aan cad baa laysku wadaarsan karaa. Dee dadka nabad laguma kala qabsana, colaadda lagu kala qabsado. Dowlad baa laga qabsaday. Dowladdii markay ay qaadato go'aan cad oo nabad ay la qaadato ee heshiis la gasho ayuunbaa maxaabiist la kala wareegsan karaa. Way ka aamustay, colaadna may qaadan, nabadna may qaadan. Markaas waxaa keenaysa dee dhulba
Haddii garaadada mid ka mida lasoo qabto soo haddii garaadada mid ka mida lasoo qabto, soo ma sii daynayaan Dhulbaanta, maxaa la yahdaa, maxaabiista?
Maya, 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 qabasho iyo waxaa waxba lagu sii dayn maayo.
Awooddaa ma leedahay soo qabato?
In adeer Nafa wanay reer Sheekh Isxaaq maanta waxba ma soo qabsan karo, waxna ma soo bahalayn karo, gudihiisi baa kala fadhiya.
Waayo.
Eeg, marka qalbi iyo mowqif wada leedahay baa waxna la soo qabsan karaa, waxna la soo deysan karaa. Ma jirto. Markaas in adeer waxba iyaan lagu daalin, waxba iyaanaan xiiqin. In adeer nabad baa wax lagu kala wadaarsan karaa, ma garanaysaa? Haddii la doonayo in xoog lagula soo baxaan maxaabiistaana, in adeer dee waxa fiican horta inay reer Sheekh Isxaaq iyo reer Somaliland dib iskugu noqdaan oo wax meel wada dhigtaan in baa wax lagu gaari karaa. Laakiin inamada reer halkaa ku xidhan ee madaxweyne ka aamusay, xukuumadda u xidhnaayeen, xukuumadda halkaa u joogeen, iyagoo jeelkooda ku jira inay ku masruufaan bay ahayd oo ku ilaaliyaan xagga reerahooda looga soo garaacayo. Waxa reerahooda loogu soo garaacayaana inaadan waa kicin ee habar walba inankaagii loo soo garaacayo waa kicin, waa iska horkeenin, waa burburin.
Haa, waa kicin.
Waxaasuna nafa ma dhaqa ma soconayso.
Markaa ma Muusa wada isku dirkaa, ma Muusa wada mise dhulooska?
Dowladdaa wadda, dowladdaa wadda in adeer oo waxaan ka gaabsatay ayaday u xidhan yihiin. Iminka reer Sheekh Isxaaq reer qura hadduu dhahdo maanta maxaabiisteeda hana siiyo, nabadan dhex taalla, lama sii deynayo. Xukuumadday u xidhan yihiin. Xukuumaddaa waxaan geysatay, xukuumaddii meesha geysatay dee inay dagaal qaado iyo inay nabad dhaliso ayaa looga fadhiyay. Dee inay iska aamustay iyaduna iska raaxaysato, inamaduna bartaa ka qayliyaan ma taallo, ma garanaysaa? Waxaana wuxuun baa la doonaya dadkii maxaabiistii hooyooyinka lasoo garaacaya in laga kaco oo laga baroorto oo dadka si qaldan dagaal loo geliyo, mid qabiilaysan weliba oo beelaysan. Taasuna ma dhacaysaniyo. Dhulbahantana isagoo halkaa jooga oo maxaabiista intaa faraa leg hayo oo faran jooga, inaadan wixii uu tari karayo wuu taraa, waanu haystaa. Dee markuu dowladdii wax ka waayo hadduu yidhahdo reerkiinii la hadal, inaadan way ku mahadsan yihin intay gaajo u dhiman lahaayeen.
Yahay laakiin
Markaas horta waa inaynu ina waa inaynu
Sheekadu saa may ahayn waryaha ey.
Sidaa maaya deeda way
May maqlaysaa?
Inaad magafayaasha difaacdaba halkan usoo gashay. Nimankanu habeenkii lamada baa layidhi, labada habeennimo iyo 11-ka ayay qori dhifoor ka saaran, yidhaahdaan xilligii jaada la gaadho waa la afuray xaafadii wa oo soo diray jaada. Markaa magafayaasha difaacaysa adigu?
Inaadeer Eeg, ma difaacayo.
Nimankanu magafay noqdeen iyo
Inaadan xaquuqda in laga inaa xaqiiqda laga gubto maaha.
Karnaa annaga
Anigu ma difaacayo. Anigu waxaan rabaa siduu inankayga xidhanna u soo baxo, Dhulbahantana nabad loola qaato,
Waxaa nimanka waaweyn barooranaya.
Kuma barooranayna, waanu doodaynaa.
meesha nabad uga dhacdo oo inaadan geeri iyo nolol wax dhaama ma jirto.
Annakaaba
Hada waan dooday kaalay.
Inaadan ninkii dhegeyso.
Waxaan ka yaabay 8 bilood dagaalkii socday maxaabiis baynu qabanaynay waynu haynaayo, jeelasheenna way ka buuxaano, iyagoo saa u qurxa badanoo waxa weeyaan waa tii lasoo duubayey ee lahaa waar dhulkaadii.
Inaadan eeg adigu inaadan laba iyo soddon eeg adigu inaadan dowlad baa haysaa, dowlad baa haysaa, iyagana reer baa hayaa, reer waliba wuxuu hayaa intii uu qabtay.
Dee reerka hadday hayaan ila kuwanu riye maahee. Mar kasta maxay yidhahdaan? Maxaabiis baanu haynaa oo hadda kuwanu haynaa ma footariya ila 8 bilood dadkaynu qabanaynay ee sida adhi damaanka kow laba laba lahaa ee gaadhiga waraadada lagu soo qaadayay sooma xaraysnaa?
Guusha guushaa ku cusub, guushaa ku cusub.
Warya Ilaahay yaqaan inaad adigu soo adigu inaad dowlad baad
Inaadeer sideedda bilood ee hore
Lagu soo dhisay magafayaasha waraxanu magafa weeyaan.
sheeganaysaa.
Inaadeer, one second, eeg.
Inaad magafa ku haystee bal u kaadi, bal u
Dharkayn maalintii dhawey.
Ukaadiya ukaadiya ha dhamaysto.
kaadi maduufay. Bal u kaadiya.
Ukaadiya.
Inaad waaye magafaa ku haystaa, eeg, magafaa ku haystaa. Magafaha ilmahaaga sidaad uga badbaadiso waad garanaysaa, sidaad ugala soo baxdana waad garanaysaa.
Dhaga.
Eeg, markaas 8 bilood magafa hadduu haysto, Si aynu reer Sheekh Isxaaq hadday nahay amba reer Somaliland nahay aynu ugala soo baxno, miyaynu garan la'nahay? Horta su-aasha in la isweydiiyaa fiican.
Muusa kaa hortaagan de inaad kala soo
Waa maya, eeg, xukuumad baa meeshii kaa hortaagan, xukuumad baanay kaa hayaan. Haddaba xukuumaday amba ha lagu waayo dee, amba sidaad wuxuula soo bixi lahaa, amba dagaal qaad amba nabad qaado oo inay dee meesha wax ka soo baxaan ayaa fiican. Garanaysaa?
Aye.
Inaad iska aamusto, aad guriga hoosta iskaga jirto, inaad aqal isku xidhan maaha oo dadkii bulshadii reer Somaliland meelaha ka qayqayso.
Wareeg. Xukuumaddu doorashay Gelaysaa ee horta shacabku codkiisii kaga aarsanayaanba. Anigu waxa weeyaan waxaan aaminsanahay Kulmiye inaanu one vote inaanu istaahilinba, sababtoo ah dee waxaasoo dhibaato oo dhacday laba ayuuma maxay ti ninkaa u taallay inuu waxa weeyaan ama dadka nabad la qaato oo yidhahdo war waxaan idinka haynana hooya inteedana soo daaya cirka aada, inuu mar labaad ku noqdo ila meesha lama dagaalaminoo waa la ogaayey oo allow kaga siiyo oo wax la qabtay iyo wax la qarxiyey uu ka dhigo gebigoodaba oo markaa nabadda qasab ku ogolaysiiyo.
Dee inaad Horta itaalkaa meel Inaad itaalkaagu meel walba ha ku dhigo meeshu doonaa ku dhigo.
Laakiin waxba samayn maayo, halkaasaan iska daawanaya Doorashana waan gelaya. Nin doorashadu gelaya horta miyuu dhiman yahay markaa imaka yaa dooranaya sidan camal muxuu uga jeedaa? Miyuu isku ceebanaya meesha?
War haadhe, war dagaal waxba laguma xaliyo, dagaal waxba laguma xaliyo, siyaasad baa wax lagu xaliya.
Dee Doorasho ha galo.
Waa tee inanta hadalkaa tiri waa tuma?
Waa amran Siyaasad baa wax dagaal wax alla wax lagu xaliya ma jirto.
Doorasho ha galaba inaad dhegeyso.
Waxaan garanayaa berigii dhegeysta horta.
May maqlaysaa? Inaad doorasho ha galo Laakiin doorashada isagoo wada maxaabiista inuu ilaashadaaba ahayd.
Horta inaad dhegeyso.
Haye.
Berigii SNMta markii qaaxa la tegey, markii dib loo soo celiyey ciidanka, ninka keliya maskaxdiisa fadhiisiiyey Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa. Siyaasad baanu ku galay, ma garateen? Iminkana siyaasad baa lagu gelayaa ciidankana, inamadana lagu soo furanayaa. Laguma samaynayo qori baanu ku qabsanaynaa, baasuukaanu ku garaacaynaa. Dee baasuuka kaad ku garaacaysaa isba baasuuku haystaa. Marka siyaasad weeyaan, siyaasad baana la ciyaaraya. Ninka keliya siyaasadda ciyaarayaana waa xusbigaa Wadani. Marka u kaadiya, waana la soo daynaya inamada. Laakiin kaalaya oo qorya soo qaato, kaalaya oo dagaal. Muuse halkuu ku geeyey markii horeba? Muuse halkuu ku fadhiisiiyey? Qori waa kii qaatay ee reer Sheekh Isxaaqna saa u kala jebiyey, dalaqna ku yidhi muu siyaasad ciyaara markaasba. Marka siyaasad baa la ciyaarayaaye, tolkow isdejiya, shaydaankana iska naara, kuma jirayaan meesha.
Haya, laakiin Dhulbahanta ma hayn karayaan baad u malaynaysaa reerka Dhulbahanta la yidhaahdaa?
War anu kaasiyaa baan ku cadhaysanay galabta kaasiyay.
Dhulbahanta ma hayn karayaan baad u malaynaysaa ragga
Eeyaa Burkaadi.
Kaa dhigayaa eedoy.
iyagoo dhibaato u geysanin inta Muuse isku tago.
Yar baan abdeed kaa dhigaya ciidamadii laynaga
Balukaadii iminkaad soo gashay, balukaadii kaadi.
Eedda kaasiyay.
Iminkaad soo gashay, noo yara kaadi. Maxaa tidhi?
Dhegeyso. Eedda kaasiyo, anaa kula hadlaye.
Hee.
Huwantii aad meesha lagu soo dhisaysaad sagaalka bilood waxaan kugu ololeynaysaa waa sidan, waa laga qaldayahay.
Hee.
Waa galabt maxay ku idhahdeen? Annagaa haysano, waanu wasaynaa. Marka adigaad wataa de ka shallee dee waxaasaad soo dhisaysaa aad hor cararaysa ilaa iyo maalintii ama marka liseeda hadla baad lahayd may hoos tag adiga.
Arrinta hadday igu yidhahdaan anigu intaa inka badan eeg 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 eeg, horta anigaa iga dhigin.
Kan waa saa kan. Wallahi galabta ku yiidka toos kuu gaadhsiiyey.
Naagan huwan dhibaat waa bawkaadi. Huwan waa dadkaygii oo waa imkada yar baanu leenahay ba waa kamee dhegeyso. Doqontu baa meel lagu xafirto, meel lagu kala tegaya moodaa. Oo dhegeyso waryaa, anigaan kuu sheegaynaabe. Huwanta dee adeerkaabay kasoo adkaadeen oo ceebtaa iyo inay maaragtay maanta sidaa noola hadlaan isagaa keenay. Soo maa fahmin inaanu adeerkaa garanayna? Waanu garanayna, waxaanu ognay inaanu anaku dulqaadna waanu leenahay, dirirna waanu leenahay, waa halkii baabulaahi. Dirirna waanu leenahay oo waxaanu doono waanu ku odhan karnaa huwanta annagaa wasnaanu odhan karnaa. Can you say the same? I don't think so, saaxib. Sababtu waa maxay? Because adiga way kaa soo adkaadeen. Haddaad xataa tirada afka adagu maad u hadlaysaa, laakiin aniga igamay soo adkaanin weli. Sidaa daraaddeed waan odhan karaa anigu huwanta annagaa wasnee, huwaney ama maxaabiista laaya ama iska soo daaya ama dee si wanaagsan u haya waladeeg. Taana waan odhan karnaa. Ee adigu huwanta maxaad ku haysataa iyadoo adeerkaa Muuse yahay? Waxaa la yidhi sodoodiinni bay tuuga tahay, seexan kari waa sododaabaa tuuga oo markaasaa doonaysa inaad dadka la sheekaysato. Waar Muusaa ku haysta. Muuse eeg ragga dirirna waa laga dirir iyo deeq labadaba waa laga fishaaye. Dhulbahanta dirirna waa leeyihin, waa kuwii iska kaa celiyay. Deeqna imanka haddaan nana waar iska daaya dadka masaakiinta, Ilaahay idinka shidiyo sidooda Ilaahay idinka dhigiyana way dhici karta inay daayaan waladeeg. Laakiin Muuse dirirna ma laha, deeqna ma laha. Dirir ma laha, raggii uu doontay buu iska soo celin kari waaye. Deeqna ma laha, u hiili wuu garan waaye dadkii aad dadkooda
Kaas iyo dhegeys waxa inaga daayo waxa weeyaan horta libin ayaan lahayn reerkan aad siiso maahe. Markaad Ilaahay ka xishooto meeshaas dagaalana ka dhicin waad ogtahay soo maha? Marka laga tago dee intaa yaree waxa weeyaan maraaga joogtay, markaa nimankanu ciidan guuray iyo niman kaloo ay cidla ku go'aamiyeen.
Dagaal haddaanu ka dhicin, seebaa lagaga qabsaday maxaabiista?
Dee hal guutay nimankan is heleen, hal guutay iyagaaba sheegay, adigu waad ogtahay.
Hal guutay sare.
Waryaa, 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 waryaa.
Marka nimankan quwaddii Somaliland oo dhan ayaa Ilaahay
Sixir, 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 sixir bay ku qabsadeen.
Waxbaa baalaha ka
Sixir, haa, waxbaa baallaha ka yaacay.
sixir ku qabsadeen iyo fal iyo balaayo.
Haa, fal iyo sixir.
Quwaddii Somaliland ayaa
Maya, maya. Markaad
Iyaga laftigooda ayagaa
Ilaahay dhaafiyey.
Markaad tidhaahdo
Halkay halkay xamdiyi lahaayeen alla baryi lahaayeen
iskashifay, maad maqal.
gentlemanow, gentlemanow, markaad tidhahdaan
ayaa marba sawir yar soo qaadayaan.
Waaye waaye, gabadha la yidhaahdo shaxda buhooday, wadankii baad joogtaa. Raggaa dee laba nin ku maxaa la yidhahdaa, ku bax oo adigu wax sii, adigaanu kuu xil saarnay. Anagu taasaanu odhan karnaa inan Dhulbaanta xataa intaan nagaa kala hadalay inaan ku nidhaahno na ragga adigu jeebkaaga ka waraabi ama annagaa kuu soo dirayna ku ilaali, waanu odhan karnaa. Baladeeg adigu laakiin miyaad odhan kartaa Muuse waa raggan u dagaalan? Ma odhan karaysid. Maxaad igula hadlaysaa markaa qodha waa xerada anigoo shaksiya
Waxaan doonayaa eedo kaas inta
Dee anigu ilaa awalba huwanta horgal maan ahayne, adigaa gacan
shaksiya baa taa samay.
eedo midaan kuu sheegaya.
saarna lahaaye inaad wax noo soo hadashay ahayd moota adoo nabada nooga xishooda aan kula
Waxaa
Mayga soo dhaweey loo.
kaftame.
Maya, gentleman, dood waad ka baxday. Waxaan doonayaa inaan kuu sheego horta horta
Waaye waaye, inaad isku xaartay oo qarmuunkaagii laga baxay qiro, markaasaan odhanaya huwanta anigu waar dee saaxiib bayna arrimaha hagaajiye.
ha horta eedo waxaa jirtaa arrin magaranaysa.
Anaa odhanaya wallaahi adigu dhabal imanka inaad adigu isku xaartay oo adigoo xaaraa dalkii kusoo noqotay oo buruurqaagii aan guri laana ilaa iyo imanka qira adiguna waaye.
Weligoodba qiran maayaan.
Soo ma yihiin, ha ka matajinin.
Waxaa jirta arrin baa jirta la doonaya magaranaysa in loogu sameeyo.
Baruuru qaad ka hadlaysa.
Xaq Allahu akbar.
Xal xaq asduur baa mise waa casar?
Waa afur wanaagsan, afur wanaagsan qolada loo gaadhay.
Cuna, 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 cabo, cuna miyaa?
Ha, waxa weeyaan asxaabta waxaan leenahay barta qolka marka hore kor yar qaadan maad rayaal saddexdii buu joogaa ilaa kunka gaadhsiiya, bal kunkaa gaadh caawa. Waxaan doonaynaa haddaba inaan dadka u sheegno.
Waa Khaatumay samuurada garaaca baladeeg anagu anagoo la dagaalamay
Ha, may Khaatimo caawa eed waxa weeye gacan eedda gacan kulbad ku haysa Khaatimo. Halkan bay igu soo wada qorayaan, muxuu dhinacan kale igu soo qorayaan, waxay leeyihiin
Waan u jawaabay un intay yidhahdeen ilaa gun baan idhi anigu.
War waxay leeyihiin eedda, waxay leeyihiin isku xidhaha waxaad ahayd Somaliland baad ahayd, bridgeka Somaliland baad ahayd, maxaa eedaday maxaadna loogu diray bay leeyihiin.
Way iga calaysiiyeen maanta dee doqonnimay ila yimaadeen waar garaaca samuurada waryaala.
Maya, waa run weeyaan, may gacan kulbad ku xaynaysa dhegeyso. Waxaa jirta arrintan ay leeyihiin dadku Musabixi sixir baa lagu qabsaday, guutaa lagu qabsaday. Waar khaladka Musabixi sameeyey baa ragga lagu qabsaday. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dalkii ay difaacayeen iyo dastuurkii ay difaacayeen baa khiyaamay, dalkoodii baa khiyaamay, madaxdoodii baa khiyaantay. In runta laydiin sheega weeye, waayo marka ciidan la qabsado, haddii aanad fal dagaal celinayn within 24 hours, waxaa lagaga baahan yahay inaad wada hadal gasho. Ilaa hadda waxaan arkaynaa Musabixi inuusan xataa wada hadal gelin. Dagaal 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 dagaal
Intuu soo labistay buu iskaga soo hortaagay soo guursanaysa.
Inkaartiisi weyda ku dhicin Muusan baad hadlaysaane. Arrinta sixirka ka hadal, Dhulbahantaba iyagaa sheegay sixirkii iyo dacawadii dacaway soo galeen xataa.
Afkiisa loogu dhacayaa Muuse dadka halligaye.
Eedda mid jirtaa.
Bad macaasho u yara daaya bad ciidankan eedada way u yara daaya ilaa baan ku dhashaa in yar u yara daaya.
Eedda mid baa jirtaa. Meeshan horta waxaanu keennaa, meeshan waxaanu keennaa wararka xaqiiqda baanu keennaa, soo marnaa dadkana waxa weeyaan waanu gaadhsiinaa meelo fogfogna ku gaadhsiinaa iyagoo jooga. Waxaan doonaynaa inaan halkan mid idinka sheego. Haddii aad tidhahdaan sixir baana lagu qabsaday, Muusaad qiil u yeelaysaan, Muusaad qiil u doonaysaan. 8 bilood baa gaal iyo islaamba la hadlayeen oo ay lahaayeen war nabad qaado oo nimankan waxa weeyaan.
War bad macaanshow adaa wata inaad nin wax badan og baa tahay.
Inaan ku dhamayo.
Adigu sowma ogid inaanu dagaal dhicin meeshaas hal guuto marka laga tago.
Dagaal ma dhicin bay kaadana ku sheegaya, ilaan ciidanka waa la khiyaamay, guuto loogu talagalay bay ahayd in lagu babiyo meesha.
Isbedde waa intaa.
Waxaan doonayaa waxa weeyaan
Garxajis iyo Habar Jeclo dhameeyaan islaamay.
Ikaadi eedo, waxa eedo eedo yarkaadi, waxaa jirta arrin baa jirta soo baxaysa oo dadka intooda badan ay ogeyn oo welina buug laga diyaarinayo.
Laakiin ninkii waa idin dhameeyey.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 25-kii dagaalkii dhacay, 24-kii Laascaanood gudaheeda lagu dagaalamayay. Waa maalintii Dhulbaanta qalbigoodu jabay. Inankii yaraa ee salaanka meesha ku koray markay arkeen guryaha fulful ee guryaha u dhadhacaya ee kolba guri iska furanaya, markay arkeen bay idhahdeen war waxa kan waa maxay? Isla maalintii waxaa soo fadhiistay gabadhii baa soo fadhiistay, magaranaysaa inantii magaranaysaa ee dagaalamaysay baa soo fadhiistay. Waa tii dhiirigelisa tir waryaala Hartiyow, idinkuna na dhaaf horda meeshiini ku noqda. War Dhulbahantow, dee nimanka ama la hadlo isdhiiba, waxaa tira war wala waad naga adkaateene aan heshiino. 25-kiina waxaasaa dhacay, waayo ciidanba meeshan ma joogin ba, waa lagu kala baxay. 25-kii waaba lagu sii kala baxayba. Marka waxa weeyaan khiyaanada la sameeyey Musabixi sameeyey waxaa loo baahan in lagu maxkamadeeyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wallaahi bilaahi tallaahi arrintoodaa dhacday ee welibana Musabixi iyo xukuumaddiisa ku dhacday iyo xukuumadda Kulmiye, waxaa loo baahan yahay inaan looga daba hadhin. Ilaa shalay toban ilaa habeen hore wuxuu kaan doconayaa inaan arrinta ciidanka laga hadlin, inaan ciidanka arrinta haddii xukuumadda cusub timaada inaan ciidanka arrintiisa magaranaysa aan dib loo eegin, in hore ciidanka laga sii dhaqaaqo, inaan magaranaysa layskaga daba imaan wixii dhacay. War waxaasoo dhani Musabixi qiil ba u samaynayaan. Arrinta dhacdayna waad ogtihiin.
Dhalay dadkii dhalay Muuse Bixi maxay guriga ugu daadan waayeen? Ila dadka taafiir maahe.
Hooyooyinka waxa weeyaan hooyooyinka jooga
Taafiir maahe.
Kalamuudka inanku hadlo.
hooyooyinka Hargeysa joogay maanta aan arkayna muuqaalkooda. Waa waxaad aragteen ilaa iyo 50 hooyooyin baad aragteen. War boqolaal hooyooyin ba ka oynaya Laascaanood iyo Boorame iyo magaranaysaayey Ceergaabo ka oynaya oo doonaya carruurtoodii aan warna ka haynin, xukuumaddiina aanan ka hadlayn.
Haddii xataa odhan lahayd annagaa masruufka lacagtooda diraynaa, ilaan waxaan waxa weeyaan wad Soomaali oo dhan Dahabshiil baa u shaqeeye. Hadday dhahaan Dahabshiil baan lacagtooda u dhiganaa, halkaas ka helayaan oo isagaa waxooda xalinaya, okay bay ahaan lahayd oo lagama hadleen. Laakiin markii 12-kii habeenimo hooyada istiraado seexo, ma garanaysaa, yaro seexa istiraado ee inankeedu kusoo dhufto, waka hadduu igu dhegan yahay, hadduu jiidanayaa, war xaguu kuu jeedaa? Ma bahal buu afaan baarkan muxuu ahaa? Waxa weeyaan marka waxaas oo dhan waxaa lagu doonaya waxa weeyaan waa Musabix wuxuu sameeyey baan weli nabarkii uu Musabix nagu dhuftay baa welina lasii qojoqojeynayaa. Waxaan doonaynaa haddaba dhammaantiin inagoo mid ah meeshan aad
Arrintaas dee eedda hadday sidaa kusii wadaan oo qorshe qorsheyntaa kusii wadaan, waxa iyaga markaa haddana ay sheekadii dib ugu soo noqonaysaayo waxay noqonaysaa khalad khalad ku sax bay noqonaysaa.
Ma ilaa caawa afurka, ma afurka waxaa lay sheegayaa afurka kabacdi waxaa hadli doona garaadadii baa hadli doona, waxaanay sheegi doonaan arrintaa maamooyinka iyo arrinta jirtay sheegi doonaan iyo muuqaaladaas ka duubayo. Dabcan anigu waxaan aaminsanahay horta nimankaasi ma askartan iyo maamulka hoose dee eedda Dhulbahantu waa isaa, waxa weeye inagoo kale wadada inagoo kale weeyaan, ma aha qolooyin kale oonan garanin dhaqankooda waa taqaanaa. Waxa weeyaan haddii xataa garaadada laga tago, maamulka laga tago, dee xagga hoose way jirayaan niman magaranaysa horta wax samaynaya, khalad samaynaya. Muuqaaladan ba kuwa soo duubaya waxa weeyaan dee madaxweynahooda wuxuu leeyahay muuqaalkaasi wax lamida ma arki karo haddii aan ninkii qofkii lagu arko waa lagu maxkamadanaya. Haddana saas dee maalmo baa soo baxaya. Marka waxaan leenahay Dhulbahante midun baan leenahay Dhulbahante, war maxaabiistiina Hargeysa ku xiran say qurxaysatay, war maxaabiistiina Hargeysa cilaan baa loo mariya maxaabiistooda, kuweenana waxa weeyaan bacadka u dhigayaan. Waxaan leenahay Dhulbahantow, dadku waxa weeyaan waa dadku waa dadkin weeyi. Waa beri beri ka maalina nafsiga halkaa aad ku waxaad halkaa ku samaynaysaan waa idinku soo laaban doonaa. Muuse Bixiyo butarinaya oo 8 bilood Daarood oo dhan isugu yimid uu dhaqaajin kari waayey waa Ilaahay habeen dubka inagu dhuftay. Haddaba la fiirsata, habeen baa Ilaahay dubka inagu dhuftay. Marka waxa weeyaan ceeb maaha, ceeb maaha, ceeb maaha. Waxa weeyaan Soomaali way istaqaanaa, reerka Soomaali way istaqaanaa, ciidanka
Raggiina cilaan baa loo maraya, ceeb weeyaane.
Ikaadi, ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye waxay ahaayeen ciidanka ugu adag shanta Soomaali bay ahaayeen. Waxay ahaayeen ciidana xataa lagu soo dhici karin bay ahaayeen, ciidanan ku soo awoodi Itoobiyaanku aysan soo awoodi karin bay ahaayeen. Maantana waxa weeye reerihii reera Soomaali ugu yar baa ayaa idinku soo kala qabanaya. Marka waxaa laidinka baahan yahay inaad fahantaan waxaan laftigiisa Musabix dhinac buu kaga jiraa. Waxaan leenahay kuwa Musabixi u si tacbatumaya ee le magarasa Musabixi aan ugu darno, Musabixi doon in lagu daro. Waxaan leenahay waxaad wadaan waa waxa weeyaan waa sii jabno, jab kalaad doonaysaan, jab kalaad ayaad rabtaan.
Gabdho muudka.
Muuse Bixina in la soo laabtaa.
War ma hadla.
In la soo laabto wallaahi bilaahi bay ka tahay, laakiinse wada hadal iyo wanaag bay nimankaan ku soo baxayaan. Dhulbaanto waxaan leenahay war nimanka sida u qurxaysan ku Hargeysa ku xidhani ha qurxustaan. Waan salaamaya, aad baan salaamaya.
War may Mayo, hablahaasaan siinaya kelmad baan ku darsanayaayo.
Cilaanku ceeb.
Kelmadaan ku darsanaya waxa weeye, muudkeena kale kelmadaan ku darsanaya waxa weeye hablukaadiya Nawaan siinaya hadda, suga, suga, bal suga.
Iyadoo soo dhigan.
Hadda ka hor baad xasuusataan mid waxay yidhahdeen maxaabiistayadii Somaliland qabatay waa la laayay bay soo geliyeen dacaayada noocaas miidiyada soo geliyeen. Waa marka keliya hato oo Somaliland muuqaal ka soo duubtay maxaabiista ay ka hayso huwanta. Waxay ahayd maxaabiista oo dhan baa la isugu yeedhay, jeelkaa loogu tegey, qolbaasaa loo soo wada fadhiisiiyey. Iyagaa weliba lagu yidhi hadla. Kan aar sidaa yidhaahdaan ee generaalkan Puntland waa maalinta keliya oo hadlay bay ahayd wax laga soo duubay. Wuxuu yidhi war waxba ma qabno, dadkayga waan la joognaa, dhibaato ma qabno. Weliba intii kale oo dhan oo la fadhiday oo maxaabiista la ahayd ayuu maragashaday. Yidhi war sow Ilaahay saa inaguma oga inayna dhib qabin, haa, inayna waxba haa, waynu wanaagsanna waka. Marka taasunbaa iyagana maanta maydha, laakiin meelahan daaqada ka qaylqayla yidhahdaan waa been, Muusaa soo dirsaday dadka waxaan ka hadlaa, islaamahan lacag baa la soo siiyey. Waxaas waxba idinkama maydho ama magafayaal baad ahaanaysaan oo taariikhda aad ku gelaysaan dad aan waxa weeyaan asal iyo sinjitoonna aqoonine wax allaale waxay arkaan ina waxa weeyaan ismarinaya, ina waxa weeyaan madax furasho weydiisanaya. Waxayna ka go'an tahay kuwa laydinka hayo iyo kuwa laydinka qaban doono. Somaliland iyo idinkana Somaliland baa badan, mar walbana guusha Somaliland bay ku dambayn doontaa. Marka haddaad doonaysana ismaydhaan, ta keliya isku maydhi kartaa waxa weeyaan maxaabiistood video ka soo duubtaan saxa.
Waaree gentlemano, gentlemano, Muuse imika Muuse miyaad garab taagan tahay oo waxaad leedahay wuu saxsanaa shalay toole, mise waxaad leedahay waa bastard cadow kale laman inaan iska qabano?
Maya, kaasi ay Muuse iyo Somaliland waa kala laba. Anugu markaan ka hadlayno beri gunti iyo maxaabiista huwantu haysato Hargeysa ha igu soo celinin.
Maya, I'm asking you problemka Somali. We're not talking about Somalia. Listen, listen, we're not talking about Somalia. We're talking about the problem uu koosgareeyay Muuse Biixi. Muuse Biixi miyaad ku raacsan tahay ceebta maanta ka taagan iyo inay ina yaroo Dhulbaanti halkaa tahda ciidankiina waan wasayn aan ugu tiraahdo Muusena wuu geeyey?
Maya, habluhu waxba yeeli maayaane, odayaasha gaastaa ku raagtay hadday ka bedesho
Maya, war adigu war adigu ceebta intaa leeg miyaad ku raacsan tahay Muuse, mise Muuse waad ka soo horjeedaa?
Maya, Muuse isagaa waxaan leh ceebtan isagaa iskale. Waxa weeyaan wuxuu ahaa dee madaxweynihii dalku welina yahay, ciidankan iyo waxaan mas-uuliyadda koowaad iyo talabaadba isagaa leh. Eeg, taas waa ta Muuse, bahashaa isku qaldin. Tanna waa ta bari guntii iyo nimanka reer Laasacaanood iyo maxaabiista inaga haystaan.
Waa kala labo. Muuse de hadda isagu uma xidhna maxaabiistii, nimankaasi u xidhan yihiin. Waxa sawirada ka qaadaya ee moobilada habeenbarhka dadka u dhiibaya ee leh ee lacagta keenana ee magafaynayaana dee waa huwanta. Marka huwanay
Muuse markaa muxuu salaadiinteena ula hadli waayo odhan waaye kasoo qaada.
dee eedda Muuse ha kuhor cararay Adna oo maxay Muuse anaad igu wereerisay? Hargeysa iyo Laascanood waa kala labo.
Yaa ka mas-uula iminka? Eeg, raggan Muuse u xidhan yihiin, Dhulbaanta uma xidhna. Sababtay ugu xidhan yihiin baan kuu sheegayaa. Muuse maxaabiistii Daaroodka isagaa haysta, isagaana diidan inuu sii daayo, isagaana kursigiisa ku ilaashanaya. Haddii uu faraha ka qaado isagu, uu salaadiintiisa la hadlo, salaadiintu waxay la hadlayaan garaadada. Inantaa Caashaa noo sheegtay arrintaa, wallahi sidaa noo fahansiisay. Salaadiinta waxay la hadlayaan garaadada, garaadada iyo salaadiintuna waa isku salbanaan yihiin. Sidaa daraaddeed garaadadu way soo daynayaan markaa maxaabiista, waana la kala qaadanaya. Marka Muuse Biixi bay arrintan u xidhantahay. Sababta midi waa taas oo isagaa hortaagan maxaa la maxaabiistan, waxaanu ku ilaashanaya waa kursigiisa. Mar labaadkana Muuse Biixi bay ayay u xidhan yihiinoo maanta haddii garaadadaa loo tago oo salaadiintaas ay u tagaan oo reerkaa Dhulbaanta leh, war faraa ka qaada raggan, idinkana intiini waa intan, Muuse Biixiyaa ka ballan qaadaya inaanu reerkaa dagaal ku qaadahayn.
Ah, wallahi dee anigu horta waa sidaas ma aaminsani aad sheegayso. Waxaan aaminsanahay
Maxaad ku haysataa markaa Dhulbaante? Innaka kubaddu xaggeenay taalaa markaas.
Maxaad ku aaminsanaan weyday?
Eedda Caashay ma hadlaa? Eedda Caashay ma hadlaa?
Haa eedo.
May hablahaasi.
Muxuu ahay, taraawiix baan qabanaya, waa idinka baxaya, ayaa mid baan siinaya.
Way Way, inantaas siiya, inantaas waa very important to me, siiya ku soco.
Waxaa weeyaan horta marka ugu horeysa khalad annaga aanu leenahay oo aanu keensannay uu madaxweynaheena noo keenay yaana horta marka ugu horeysa dee dhibkaba annaga isagaa noo keenay, waa kow. Laba, maalintii ugu horreysay ee mudaharaad ku dhacay sidii 11-ka Agost ee xasuuqii dhacay ayuu Dhulbahanto ula doontay, waa kii maantida wejiga laga wada tooganayay, may garatay? Taa markay dhacday, wixii kale de markhaati baad ka wada haydeen, calana soo geliyey, wixii socday, yaqyaqsigii socday, muxuu ahaye, garaadadii markay soo gelayeen, muxuu ahaye, hubkoodiiyo ciidankoodiiba way wateen, ma garatay? Taaba ka soo baxa. Maalintii anigu halhal banu la hadlayay raggii maxaa salaadiinta ahaa ee Caynaba uu u diray, uu yiri muxuu ahayey arrintaa gala. Wallaahi inaan been idiin sheegaynin, salaadiinta inaa waxay afkooda iiga yidhaahdeen, maanaan dhigin bay yidhaahdeen shandadihii Caynaba, maanaan dhigin bay dhaheen shandadihii Caynaba markuu xabadda ku bilaabay. Sababta ay u diideen Garxajis, salaadiinta Garxajis ee Muuse kalsoonida ugu qabi waayeen bayna taa ka mid ahayd.
Haye.
Taa yani sababtay Garxajis u diideen oo guddigeenna u diideen, ay yidhahdeen aan Muuse kalsooni kuma qabno, waxay ku soo baxday salaadiintii Caynaba qabtay shandadaha. Salaadiinta waxay ku yidhahdeen shandadaha saa dhulka umaanaan dhigin markuu muxuu hayay uu madaafiicdii ku bilaabay.
Haye.
Waa laga soo gudbay. Isku soo wada duub, tii horaan ku celinayaa. Iminka annaga waxaan samayn karna ma laha, laakiin shicib baanu nahay. Muuse iyo dowladdiisa annagaa dooranay, shicibka anagu wax nagu yahay. Muuse waa inuu kursigan degdeg, welibana waxaan odhan lahaa doorashada intaana gaarinba waa inaad bedeshaa, aad kursiga ka degtaa.
Ha wallahi, war yaa
Waayo mar baanu ceebownay, mar labaad inaanu ceebayno ma doonayno. Waxa weeyaan inamada muxuu ahay nala dagaalamayay ka uga yar baa muxuu ahay 25 jiraa, inta kalena 30 jirnaan geedkaa ka wada booday wada tababarano, meel walba kasoo tababartay.
Isagaa jebiyey allay.
Asagaa ciidankeena jebiyey. Saasay tahay haddana ciidankeena ciidan adag buu ahaa. Ilaahay haddaystee Faysal Cabdi Bootaan intaasoo saacadood buu dagaalamayuu isdifaacaya isagoo keligiisa iyo guutadiisa yara watay, ma garanaysaa?
Oo uu waayey backup.
Haa, may garatay? Geesi geesi dhalay La dhaqaajin waaye, may fahamtay?
Gurmad buu waayey gurmad.
Raganimona waxa weeye dee ama waa la dili lahaa ama waa la qabsan lahaa, laakiin wuxuu muujiyey geesinimo ayuu muujiyey. Intaasoo saacadood ayuu saa isku difaacayay isagoo dhin muxuu ahaye isaga loo galay. Isku soo wada duub, war xal kale ma yaalo, xal kale oo yaallaa ma laha. Muuse oo halkaa fadhiyo dagaal anigu gelimina, lagana yaabay oo anigu weliba aan tuhunsanahay oo iska soo bixi doonto dadkana maanta hadlayay inuu islahaa reesha Isxaaq dhiigka ku kariyo dagaalku sidaa ku galo, adigana kursiga sii fadhidid. Ayagaa doona tiim Cambaasha baa la shaqeeya, ma ogtihiin inuu tiim Cambaasha la shaqeeyo Muuse iyo dowladdiisu calal casta?
Haye.
Dowladdan iyo tiim Cambaashe, tiim Cambaashe waa qayb Dhulbahantaa ka mid ah.
Dad baana kaa xirnayn, qofku markuu qof ka xirnayn suu doono.
Na uu naga xiran yahay, dhegaysto, meel kale kamaanaan imaanine.
Tana waa iska hadashaa.
Ma nooga xirnaan waaye? Miyaad i weydiisay waxa iga xiran?
Nabalukaadi waa laga naga xidhan yihiin, ina raggan xidhan yihiin waa ayo, miyaan annaka ahayn?
Miyaanaan Somaliland lahayn?
Kuwa xiran miyaan dadka iyaga ahayn? Naabarya galbeed waa dadka yagii, waana ciidankaygii. Waxa weeyaan kaba soo bax taa, waaba tuhunba ka soo qaad iga dhigtaa, waaba ku dambaabi karaaba inay iyagu ka dambeeyaan, waa iska tuhun. Taa tuhun meesha kuma soo dari karaaba. Muhiimaddu waxa weeyaan dawo kale ma laha. Waan ku celinayaa, garaadada iyo salaadiinta Somaliland bari iyo galbeed ha la isku tago, muxuu ahaye, ciidankoodana ha la siiyo, ciidankeenna ha noolaga soo kaxeeyo, doorashadana ha la galo, Muusena meesha ha la dhaafiyo. Dawo kale oo too jirtaan
Waa hadduu Muuse yeelade, ilaa wuu isku ilaalinayaae.
Yaa isugu ilaalinaya garaadada?
Wuu Ilaashanayaa. Maxaad moodaysaa ma inuu korba dharkan iyo cuntadan uu siinayo iyo waxaan? Maxaad moodaysaa? Wuu ku ilaashanaya, wuxuu isleeyahay xabada xataa kaa dhimanin. Wuu ilaashanaya, wuxuu doonayaa inaanu Dhulbahan inaynaan inaku isdhaqaajinin, inuu ina si aanu kursigan uga tegin. Wuxuu doonayaa inuu marba qoladaa kalena ka cabaadiyo, kuwana dhaqdo, si uu Dhulbahantana u yidhahdo ciidan baa lagaa hayaa, rabshadu ay usii badato, waxan oo dhamme ay usii kadeedmaan. Kuwana wuu naaxinayaa, kuwaana wuu gaajaysiinaya, waxaan oo dhan isaga ka dambeeya.
Wallaahi ilaa xalay dhiiggii, ilaa xalay dhiiggii baa igu karsanaa. Ilaahay baan ku dhaartay, ilaa xalay oo dhan dhiiggaasaa igu karsanaa. Waxaase socon maayaan. Waa inay muxuu hayay odayaashan salaadiintu ay soo istaagaan. Muuse waana diiday dadeed meesha laga soo jiido. Muuse ma kursigu leeyahy? Isaga iska leh. Waayo Muuse kursigaa fadhiyay, kalsooni dagaal reer Xisaaq iyo reer Somaliland ay ku qaadaan ma laha. Muuse waa ciidan jebiyey, jebisana taagu ma hayno. Aad baan idin salaamaya. Somaliland ha noolaato, ayagana Allah ka soo
Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa. Somaliland ha noolaato. Cidda soo maxaa lahaa afur adiguna. Anigu waxaan qabaa iniyahow dhinac walba way inoo daran tahay, laakiin laba dagaal baa labaduba inuu afka inagu soo kala qabteen. Labadaa dagaal waa dagaalka Muuse. Muuse ma iminkaynu aqalka ugu daadanaa oo meesha qasab baynu kaga tuurnaa, mid kale aynu dhignaayo, deetana kadib baynu markaa la dhiilgaraynaa qoladan Daaroodka, mise waxaynu sugnaa in 6-daa bilood ee dhowrkaa bilood ee u hadhay, deetana farteena aynu kaga tuurnaa? Islaamahan ooyayana waxaynu ku nidhahnaa Muuse ka codeeya haddaad doonaysaan in inamadiin in lasoo daayo, waa halka ugu dhowe. Dee inoo kala doona wallaahi inaynu Muuse ku qaadno dagaal imika iyo inaynu iska sugno oo maxaa la, laakiin haddaynu iska sugi lahayn, dee u malayn maayo inamadaas inaadan inayna sugayaan oo ay nagu sugayaan halkaasoo dee Dhulbahantaa laftirkoogii baa iyaa diga iyo dambas kala iibinayo, oo Dhulbahantii baa xataa iyagoo qudhooda magafo noqdayoo dee waa kuwan inamadii habeenkii saqda dhexuun intay u daataan sidii foom baayarkii dhiigga kasoo jaqaaya. Dee markaa Dhulbahantaa dhiil mala galaama ku nana waarnimayo nagu sima, nagu sima intan ninkaa meesha ka eryayno, si aynu isugu nimaadno, dhexda la isugu yimaado, idinkuna wixiina u qaadataan, anakuna aan wax iyaga u qaadano. Haddaad qaadan weydaanna oo arrintaa aad yeeli weydaan oo Dhulbahanta uu diido markaa arrintaana, dee aynu markaa qasab Muuse Bixin aynu la dagaalanay noqonaysaa. Ragga meesha jooga ee Dhulbahantana maxaa lahahdaa ku jiraan halkaa, inakuna aynu dagaal qaaday noqonaysaa. Ragga Daaroodka aynu haynana aynu hayno, kuwana aynu dagaal ku qaaday noqonaysaa. Marka inoo kala doora, ma Muuse aynu dagaal ku qaadnaa mise farteena aynu kaga ridnaa oo Wadani baynu dooranaa oo deetana kadib baynu arrimeena hagaajisanaa? Kala doora labadaa.
Anigu waxaan odhan lahaa in farta aynu sugno, farta ha lagaga tuuro, waa jin lasoo diray.
De markaa sidee u nabadgelayaan qoladii Dhulbahantana?
Maya, 6-daa bilo intii ka badnaydba way ku jireen, 6-daa biloodna dhib ma laha. Marka ninkan meeshaa laga tuuro.
Sagalay Aniga kolba fari igu dhuumo, marna waxaa taa Wadani waana calanka soo qaado, marna futadii hooyadaa nagu soo kala qabo. Adigaa Muuse ka daran wallaahi. Dhilooyinka adigoo midhan intay sacabka Muuse u tumayaan wuxuu moodayaa in la jecel yahay. Marka u tun sacabka inta sacab Muuse kaga jirtunbaa dee la wasi. Maxaad sheegaysaa? Annaguna inteeda annagu daanu doono dhinacaanu kasoo wareegayo, Garxajis baanu nahay oo dhiil baanu la geli. Qolada kale Habar Jeclana dee buur diraan.
Ayada laakiin waa calanka Wadan u wadataa marka naagtani.
De waa Kulmiyaa la nacayo.
Waa munaafaqad munaafaqad weeye dadkan munaafaqad.
Kulmiye markii la nacay ayaa waa Munaafaqad weeyaan. Munaafaqaday nagu soo dhex gashay weydayo, ayaamii hore UCID bay nagu soo gashayo, iminkana Kulmiyay nagu soo galaysaa. Waa qolada la iska naaro, waa shaydaanka bini'aadanka. Shaydaankan caadiga waa la iska naaraa. Ilaahay wuxuu ku tuuraa adduunyada halka ugu dambaysa.
Aad iyo aad.
Haddiina wuxuu soo noqdaa baa layidhi ilbiriqsi intaanad odhanin acuudu billahi min ashaytaan rajiimtii kale ku darin. Haddaad ku celcelisa markaa acuudu billahi min shaytaan rajiim, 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 wuu kaa tegaya. Wuxuu soo niyo iminka iska naari doontaa, iskaga tago. Wuu kaa fogaanaya, tu kaloo bilaa shaydaana buu ayuu tu kaloo bilaa iska naara buu u tegayaa, moogta.
Aad iyo aad.
Haddaba waxaa ugu xun qolo jimul insi la yidhahdaa jirta. Qoladaa iskamana naari kartid, way ku ag joogaan, way kula nool yihiin, waa taaban karaysaa, iyagu way ku taaban karayaan, waxbay kula cunayaan. Hadda waa jimow insi, layskamana naari karo. Waa sida taas oo kale.
Edakaasiyay waxaa su-aalku weydiinaysa Duufaan oo kule xisbiga Wadani ma qabiil baa? Waa Habar Jeclayo dee balu sharaxyadana.
Maya, xisbiga qabiil maaha, xisbigaas waa xisbi qaran, waa xisbigaanu doonayno. Xisbi qabiil hadduu yahay maanaan idhahneen maanta Ciraa la doorto oo isagaa ku habboon maanta inuu Dhulbaanto la dhiilgareeyo oo afkiisa la fahmayaa ee hala doorto aanu u nidhi weeyaan. Xisbiga Wadani waa qaran weeyaan, waa xisbigii dalkan iyo dadkan hagaajin lahaa. Sidaa daraaddeed ama yaab ama ha yaabin, Foosiya Khaatumay, wallahi waa inoo dagaaliyo bilaah. Noolada ragga waxu gee dhaandhaanadii waa ciyaalkaaga adeeradoode yaa aaway tii maxaa la yahdaa shaxda buhooda soo hela iyadaan u diraya. Wallahi waxaan ku odhanaya nimadaa ka warhaye. Dee sheeko kale ma jirto, inaan hablaha Dhulbaanta iska barbarino.
Ayaa tii soo dego, way degtay.
Haa, maya, hablaha Dhulbaantaan iska barbaryaynaa imanka. Dee Ilaahay baa dariga iyagana dhigay, Muusa dariga iyagana dhigay. Dee hablaha Dhulbaantaan iska barbaryaynaayo aan odhanayna inamada badbaadiya. Haddii kale anukuna maalin baa jirta in adduunyada waxaa la yidhi maalinba bowda rag mid baa qaawane. Maanta hadday taayadu qaawantay, wallahi berri bay tiinu qaawismaysaayo. Soomaalidu dagaal ma kala daystaan, maalina midun baa laga badiyaa la dilaa. Ilaa weligeed bay sidaasu jirto, marna Daarood kala jebinaya, marna Isaa kala jebinaya, mana kamana weynaano dagaal. Waxaa dhici karta dagaalka dagaalkaa ku xigay in adiga lagu jebiyo, dabeetana maxaabiis badan aan kaa soo qabsado, dabeetana aad positionka maanta mid baasna Ilaahay ku hordhigo oo sida Muuse Bixiyo kala ahoo aadan ka lug baxayn. Deetana berri toola aad igu tiraado naayadha kaasiyoy, dee shalay tolo waa nakii anaku hagaajinay arrintaas, orada soo hagaaji. You never know, adduunyadu waxa la waa daaricnaasi, maalinba waa qof baldeeg, maalin kasta waa mid. Maanta waa adigaa iskale, barina khayrkaa waa iskale. Marka dee waxa weeyaan maanta idinka idin dultaallaa baashuye, niyo iska hagaajiya. Wallahi haddii kale gun baa noqonaysaan oo waa gumoobaysaan oo maalinaa weecateen. Berigii Dhulbaantuu weecday oo maxaabiista cunay oo maxaabiista biishay baa la odhanaya. Wallahi gabayaa la idinka soo tirinaya, taariikhda idin qoraysaa. Maanta maxaabiista waxa ka yeeshaan baa xeer inoo ah. Haddii aad xumaysaanna waa idin xumaynayna anaguna marka yaga, haddaadna wanaajisaanna aniga ayaan kula hadlayaa. Dhowr hablood oo Dhulbahantaa baan badbaadiyey maalintii cadhada loogu cadhada badnaa. Wallahi magaalada Hargeysa inan baa ila soo hadashay, Hargeysa joogta. Waxay ku tihi hablaha meeleblaayo lagu haystaa. Waxaan ku yidhi doon hablahaasoo halkan keen, daanteennan keen, deetana halkaa ku badbaadiya. Waa lagu badbaadiyey hablihii, waana la soo kaxeeyey. Dadkii cadhaysnaana waa laga soo kaxeeyey. Waxaa la keenay ummad kaloo degan oo dee indhaha biniaadanka wax ku eegaysa. Wallahi dumarkii loo keenay. Inantaa waliba ii soo baaqday may ahayn inan ciidagalaa may ahayn, waxay ahayd inan habara wala bay ahayd, laakiin dee goba bay ahayd moogti. Marka waxaan ku yidhi guri weyn bay ku jirtaayoo dee dhowr iyo toban qolaho. Waxaan ku yidhi hablaha halkaa keen. Way arrintii way iga qaadato, way u kuur gashay oo arrintii oo way hagaajisay, arrintaa way hagaajisay, hablahaasna way ku nabadgelisay. Markii dambe la kala degayna waxay ku tiri dee halkaa aqal ka kiraysta, xaggii kalaa ku noqonina.